Abaay abaay, war Liverpool maxaa ku dhacay galabta? Liverpool cagtaa lala dulmaray. Horaan kuugu sheegay ani galabtii, Pep iyo City hadday tahay, Ilaahay le kaa qaban kara kooxda Manchester City. Liverpool iska dhaafay, 20 Liverpool ma hor istaagi karto. Caadi aa loogu dheedheelay Slot iyo kooxdiisa Liverpool. Caadi afar gool aa laga kiciyey, darbi waaye. Arbeeb iyo City a war weerarkan City maxaa waaye? Holac waaye, waa lagu gubanaa. Hat-trick aa laga dhaliyay ninkii Haaland ahaa Liverpool. Aniga Liverpool managu ordi karo, caadi aan iigu ordaa lahayno. Hat-trick, dabaaldega midba midka kale waa ka darnaa. Liverpool inuu ciil u haayay waxaa ka dareemaya dabaaldega galabta uu ku sameeyey. War Manchester City caadi ma ahan. War City mar oo adduunyada lagu kala yaaci rabay soo kacday. War weerarkan Rayan Cherki, Semenyo, Haaland, Doku, Bernardo Silva, mid qaaroob ah oo waxa aa u malaysid 10 jir inuu hadda yahay, sidoo kubadda u garaacayo, dhac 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 dhac. Liverpool meesha lagu garaacay galabta dhexdaasi ahayd Bernardo Silva iyo nin Rodri la dhahay. City waqtigeeda waay, waa naqaanaa annaga Citydan, laakiin Liverpool iyo Slot ninka wax ka sugooyo kaas meeloo wax ku ogyahay. Slotkan basada xiiran ninka wax ka sugooyo, heer Liverpool adinka le waay. Afar gool ninkii Pep ahaa tarbuunkoo ka daawanaa ciyaarta leen qabow, muran iyo dood iyo dacwad ma jirin. Liverpool 20-ka daqiiqa ugu horeeya ciyaarta kubadda waa la siiyey. Waxaa la yidhi, "Maxaana tusi kartiin? Maxaana tusi kartiin?" Alle kubadda hooda ciyaara, heesta, maamula, wax naga dhaliya, wax la imaada. 20-ka daqiiqa ala orda, Florian Wirtz iyo Ekitike aa muuqdeen iyo dhexdaan inta ka baxso, cirib aa laiskugu baasaa. Intaan le miyaa? Alle aragtidiin intaan le miyaa? Igu soo wareeji. Waa lagu bilaabay dhac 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 dhac, kubad rigoore ee cunugan O'Reilly. War cunugan O'Reilly wuxuuba noqdaba xidig kulamada waaweyn, mucjiso caadi oo noqday cunugan. Dhag, kubad laysku soo dhiidhiibay, dish ootaha bokiska banaankiisa aa lagu dilay. Gudaha weli rigooraa laga sii khaleeyay oo ninkii Cherki lagu dilay bokiska dhexdiisa Liverpool. Laakiin middaa maqaleynayo dha waa dhigaa Haaland dhac intii goolhayaha cunugoo yaroo goolhayaha ugu jiray ninkii waa ka dhaawacnaa. Intii inta loo buriy aa midig laga aa bidix laga siino aa lagu dabaaldegay. Tii labaad see loogu dhaliy Liverpool? Tii labaad dhac dhac dhac, sheeko waxaa la iskugu baastay Rayan Cherki, Semenyo, Haaland aa ka dhacday. Sheekadii Arsenal ku dhacday camal waa la iskugu dhiidhiibay, dhag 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 dhag, alaab madax oo sas usii dhacay. War al war maanta Liverpool been ma kuu sheegaya. Ani 20-kaas daqiiqo ee u horeysa maahana Liverpool dambe ma daawanin. Ani Liverpool dambo ma daawanin. 20-kaas daqiiqo Liverpool waa ciyaartay. 20-ka daqiiqa ugu horeysay iyo 30-ka daqiiqa ugu horeysay Liverpool waa ciyaartay, laakiin jaaniskaaga adaa ka faa'iideysan weyse, adaa fursadda lagu siiyey ka faa'iideysan weyse, waa lagugu cinqaabay. Goolka saddexaadna isla sidii le dhac. War aniga galabta nin Semenyo la dhaha iyo nin Cherki la dhaha aa ka yaabay. Semenyo goolka see loo dhaliyey? Alaab dhac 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 intii loo siiyey aa goolhayaha waxaa la dhahay, "No, haddaa qaban kartid gacantoo ku raadiyey, macsalaama." La dhahay afar gool rigoorada iska dhaaf, laakiin saddexda kale caadiya loogu raaxaystay kooxda Liverpool. Van Dijkan eberka ah, Van Dijk iyo Konate. Konate waa dheeryahay. Kubadda Haaland madaxiisaa laga dulqaaday, asoo taagan aa laga dulqaaday. Dhag, Rayan Cherki iyo Semenyo iyo Doku iyo Haaland weerar aan la istaajin karin waayo. Intaas markaan kasoo tago, nin Bernardo Silva la dhahay aniga waa ka qeeliyey. Bernardo Silva, war ilmaha 20 jirada ee Liverpool garoonka ugu jiro 30 jirkaasay meel saari waayeen. Kubadda saas oo ugu raaxeena, masaajo oo lagugu masaajeena, da da da, intee kaa siinaa, midiga, bidixa, koroosa, hoos, through pass. Ninkii Rodri ahaa waa soo laabtay. Rodri been makuu sheegay? Rodri ma ogi sanadkaa inuu suuq isdhiga moo rabaa.
Rodrigii aan naqaanaa soo laabtay, dhexdaasaa loo taagayahay. Liverpool iyo aamin meel kale ma laga dilin, dhexdaasaa laga dilay. Bernardo iyo nin Rodri la dhahaa dilay. Rigoore heleen ninkii Saalax ahaa. Labadan beri Saalax rigooradiisa waaba loo tashtaba, cunugii rigoore maba ku taaban karo. Hadda tii saddexaad ma tii afraad, meeqa rigoora arkooya seasonkan keligiis oo ninkaan laga qabanayo? Waa laga qabtay. Hataa goolkii calankaa loo diiday, goolkii calanka aa loo diiday ninkii Maxamed Saalax ahaa. Isku dayo waa jireen. Ekitike waa ciyaar laacib waay. War number 9 waa ma dhehaysid, waa soo degaa dhinacyada, meel walbo imaanaa, laakiin ma jirto chance ka faa'iideys waxa la dhahay ma jiro. Ninkii Bernardo, ninkii Rayan Cherki, kooxdan City waa kala kiciyey, kooxdan holacuu ka dhigay. Ciyaarta markuu kasii baxaya, bedelka loo taagay, garoonkii oo dhanaa kacay, garoonkii oo dhanaa gariiray, waa gariiray garoonka, garoonkaa gariiray, taageerayaashii dhanaa u wada istaagay Rayan Cherki markuu saas oo usii baxaya. Ninkii Ekitike asna la bedelaya, fanaaniday kala bedeshteen, moogtahay. War aniga kulan kasta oo City madadaalo lema ku daawanaynaa, ani waa yaabanaya madadaalo. War kulankii Arsenal waa la ogaa kubaddii ku mooleynaya, haddana koox dhanoo afar gool lagu leeyahay aa fanaanadeed intii la siibtay, aa Rayan ninkii Ekitike fanaanadeedaa la gashtay. Jees jees waay, kajan waay, waa lagu jees jees waay kooxda Liverpool. Laakiin taageerayaasha City ayaa ku oriyey markay fanaanada u xirtay. Taageerayaasha City waa ku oriyeen, naga siibaa labaryaa, ana bahdilan anaga koox cadowgeena ee fanaanada ciyaar socota inaa fanaanadeed noogu gashato, kursiga kaadka aad noogu fadhiisato, waxaas waxaa yeelayna male, naga bedelaa leh. Waa ku xanaageen taageerayaasha Manchester City. Wallahi bartii oo fadhiyo ku siiyo fanaanada, waa siibay. Wuxuu dhahay kuwa meeshaa lagu imaanin, laakiin bahdil waay. Afar gool Manchester City iyo Pep, Pepkii aa aqaana iyo City aa aqaanaan daawanooyaa, cabsi cabsi waay. Hadda League Cupka waa qaadeen, FA Cupka waa soo gudbeen, horyaalka weli rajaa leenahay leeyihiin. Toddoba ciyaaraa dhiman, weli tartanka waa ku jirnaa ilaa last game, ma isdhiibayo dhahay Pep Guardiola. Kooxdaa cabsi cabsi waay. City hadday jaantii ciribta isla heleen, hadda kulamo adagaa kusoo wajahan City, Chelsea iyo Arsenal iskugu xigaan, laakiin kooxdaa arkay koox cabsi geli karta ma ahan. Weerarka waraa Cumar Marmoushaa keed iska fadhiyo, Fodena keed iska fadhiyo, cunugii oo Holandeeska dhexdaa keed iska fadhiyo. City nin Cabduqaadir Qosobood la cunug yaroo mucjise e waay, maba gool ma ka dhalin kartidba, gadaal ma ka dhalin kartid. City FA Cupkan FA Cup ay qaadan kartaa u eg tahay. Championka hadda ma u dagaalamayso, way kasoo baxday. Hadda horyaalka iyo FA Cupkan diiradda saaree. Markaa fiirisidna horta FA Cupkan kooxaha ku jiraan Chelsea iyo Arsenal la burbursanayay, Cityda aa arka waa ka dhex qaadi kartaa. Horyaalka Arsenal ay u badan tahay 80%, laakiin wax walba way isbedeli karaan. Hambalya idin leeyahay taageerayaasha City meel walba aad joogtaan. Barnaamijkeyga waxaa taabagelinayo D Sport, waa hoyga ciyaaraha, qalab dhammaystiran oo sporti, fanaanadaha originalka, sidoo kale kubadaha banooniga lagu ciyaaro, sidoo kale kabaha, dharka gymka, dharka Adidaska, labiska, jaakadooyinka, surwaalada. War waxaan ku dhaha wax walba oo dhammaystiran oo qalab sport aad ka helaysiin. Xarunteeda ugu weyn Nairobi, BBS Mall ay ku taalaa. Meel walba aad joogtid, dal iyo dibadna waa lagugu keenayaa haddii aad u baahan tahay. Hun shaashada nambarada kaaga muuqda garaac, discount fiicanna waa helaysaa oo from force le leedahay. Aadaa laguu soo dhaweynaa. Aadaa umahadsantihi subscribe-ka iyo like-ta.